Socoto sheeke maaragtay maalin kasta ay kusoo nonoqaan waa Soomaali, subxaana laba qofaas dagaal isqabiila loo bedelaya. Shiino Culi iyo Bilaal Bulshaawi arrintooda hadda geemka ka bilaabatay, meel kastay saas u dhex mareysaa meel kasto. Hadda waa laga fiican Soomaaliya maalin kasta laba qof markay isdagaasho siday ku qurux badneed. Aan aniga idii sheegaya, idinkan ra'yigiina, maadaama aad tihiin familkeygii aan idii keeno warkaan, waxaan rabaa sida ani ra'yigeyga inta qof igu raacsan inuu commentiga iigu soo reebto hadda ani saxanahay, haddaa qalad aan sheegaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan baa idin salaamaya dhammaan inta ku xiran YouTube channelkeyga, dadkii laga beeray. Waa gabadhiina Farxiyo Cabdimuude oo idin leh aan aada idii jeclahay. Soo dhawaada dadkii laga beeray. Waxaan rabaa maanta wax kale kama hadli rabo, waxaan ka hadli rabaa arrintan oo social media aad u qabsatay, baraha bulshada, oo laba qabiil loo kala baxay. Arrinta sidaan ogtihiin horta TikTok waxaa isticmaalo inta badan dad shayaadiin insiya u badan, waa dad waxaa u badan oo anqiradoodii qabyaalad ku doorsaday iyo adduunkoodiiba wax kastaba maaragtay qabyaalad ku doorsaday. Subxaan Allah, dad badan oo aad aan ka filayna xitaa hadda iska dhex yaacayaan arkaaye qabyaalad. Subxaan Allah, Ilaaha naga qabto. Horta waa cudur, sidaan idiin sheegay, qabyaalad waa cudur, waa shaqo shaydaan, waa cudur dadka jirkiisa dhex galaa. Marka waxaan idin leeyahay dhiigoo ka galaa, maskaxdoo galaa, meel kastoo galaa, dadka qalbiyadoo ka madoobeeyaa. Waa qabyaaladda, waa waxaas, waa qurun. Wallaahi qur-aan ha layska saaro aan leeyahay, laga cuudbileysto. Waa shaqo shaydaan qabyaaladaba naftirkeedaba. Sidaa ogtihiin waxaa tartan isla galay Bilaal Bulshaabi iyo maxaa la dhahaa Shiino Culi. Kadib habeenkii ugu horeysay Shiino Culi ayaa maxaa la dhahaa aaraaye. Habeenkeedii kaleento wuxuu Bilaal oo balansaday, uu dhahay qabiilkane qofka runta ila sheegaa fiican. Qabiilka Bilaal Bulshaabi qabiilka muusan bilaabin. Horta xaqiiqda haddii laga hadlaayo, qofka qabiil anaga bilaawo ilaa dhammaad waa joognay. Qofka qabiilka ku dhawaaqay oo qabiilka bilaabay waa Shiino Culi. Xaqiiqda haddii laga hadlaayo, Ilaahay dartiis loo hadlo waayo. Dad badanaa soo dhihi doono waad hiilinaysaa, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala ila og. Laakiin runta in laga hadla hadday tahay, ninka qabyaalada keenay oo bilaabay waa Shiino Culi. Asigaa ku dhawaaqa qabyaalad, asigaa ereyo oo maxaa la dhahaa aan munaasib ahayn ku hadlaaya. Kadib Bilaal wuu soo baxay, wuxuu sameeyey dadkii maxaa la dhahaa oo asiga lagu cunsi oo la dhahayay heer hebel iyo heer hebel, qabiilkii oo Shiino Culi oo keenay. Asigana waa wiil iska dhalinyaro ah, asigana wuu ka daba xumaadaan dhihi karaa, asigana qabiilo wacay. Kadibna waxaa dhacday tartan, tartankaas oo markii hore fakti hore Bilaal Bulshaabi laga raayay, kadibna lagu xukumay inuu madaxa iska xiiro lagu xukumay. Xukunkii asigana qool rag waxaa la yidhi qoolaa celiye wuu sameeyey, madaxiina wuu xiiray. Kadib wuxuu kacay dadkii kaleento, waxaa la yidhi kaca, maxaa sugaysiin? Kadibna sheekada waxay noqotay inay maxaa kaa libaax, maxaa kaa diyaarad, wixii cirka ay galeen inta yar oo ugu dambeyso oo Shiino, asigana Shiino Culi intuu qadka jaray. Xaqiiqda haddii laga hadlaayo, horta Shiino Culi woo jaray liveka. Hadduu jarayna wuxuu geli private, wuxuu ka dhigay profile, waxay ii sheeg private, ha private ayuu ka dhigay. Hadduu ka dhigay waa markaa dadkii maxay sameynayaan? Waa dad biyaanoo bilaabay ahayd, dad biyaanoo bilaabay ahayd. Waxay keeneen labada wiil inay u kala saftaan qabyaalo darteeda, oo maaragtay kan Shiino Culi qabiilkiisa Bilaal ay soo caayaan, Bilaal qabiilkiisana ee waxa caayaan Shiino Culi, oo loo kala safto kala qabiil, saas laysku jafto. Ilaa ay hadda dagaalkiina uu socdaa. Kaba sii daran dadka adduunka joogoo nool waxaa laga sheegay waxaa la dhaafoonin kan dhinti xitaa qabuurihiya laga soo foqanaya lafihiisii intay shiitaan meecabaanaa dhihi lahaa maasu qabrihii soo faqdaan. Saasaa idiin dhiban meelahay ku nool yihiin aadan kasii meedadka ku duugan yihiin aadan kasii maahine. Dadka aad 4 ilaa saac aad qabiirihii qabuuraha kasoo faqsanaysaan, Waxaan idin leeyahay labada dhinac bood ku qaldan tihiin. Ani marka waxaan rabay oo aan idin fikirkayga ee tahay, ciyaarta sidaas ma ku qurux badneen. Shiina wuu ku qaldan yahay inuu qabiil bilaabo. Waxaa la rabay inuu dhaha taageeradayda, ani dadka i taageero iyo dadka Bilaal taageero in la kala ogaado waayo. Inuu dhahaa fiicneed oo ku tilmaamo taageeradaada waxba kuuma qabanayana, taageeradeeda fiican inuu ku tilmaamay ahayd, laakiin maysan noqonin. Kolley waxaan dhihi karaa horta wiilkaas asigana Ilaahay xaqa ha tuso. Ee dagaalkan dhacooyoo dhan shaydaanka suka asaa sabab u ah. Haddaa runta idiin sheega, asaa sabab u ah, asigaa dambaabay. Ilaahay subxaana watacaala wixii hadda iscaynayo dhan sababta dadka keenay oo dagaalka bilaabo qabiilka keena waa asiga. War qabiil dhalintiyaa la barin, qabyaalad waxay tahay malahan. Subxaan Allah, qabyaalad aniga kheyrkeena ficina naga reebtay. Meeshaa u taaganahay waa ujeedaan. Qabiil qabri kulma galaayo. Mideeda kale, labada dhinacaan la hadlaaya, labadiina dhinac oo aad qabiil isku caynaysaan, dadka dhintay xitaa qabuuraha kasoo faaganaysaan, soo ma ogidiin qofka bini aadamka markaad caysid oo aad taqaanid cafis xitaa waa weydiis kartaa, laakiin qabiil dhan cafisna ma weydiisan kartid. Xitaa cunuga caloosha hadda ku jiro dhalan rabo qabiilka oo yahay haddaa caysid, hadda kan saqiirka oo garguurina aad caysid, kii dhinti aad caysid, yaad dhaafaysaan? Marka waxaa idin leeyahay qabyaalad waa qurinay, walaalayaalow ka waantoobo. Soomaali Maxamed ee qabyaalada iska dhaafo. Mideeda kale, Soomaali runta way diidaa. Qofka haddaa inta soo istaagtid oo runta aad sheegtid, waxaa lagu leeyahay qabiilaystaa tahay. Xaqiiqda haddii laga hadlo, war Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, iska daaya qabyaalada. Inaad runta xaqiiqda qofka markuu ka hadla, maxaa qabiil ula aadaan? Dadaa hadda commenti kusoo qori doona adi qabiilaa ka hadashay. Waayo lambar kow qofku waa ujeednaa anaga qabiilka bilaabay. Shiino Culi asaa qabiilka bilaabay. Nin weyn waayo, qoys leh, ma ahayn in maaragta qabiil oo bilaabo. Waxaan dhanna asaa sababu, asaa kiciyaan dhihi karaa ani. Shiino Culi asaa dagaalkan kiciyey, asaa ka dambeeyey. War Ilaahay ka cabso, Shiino Culiyow, Ilaahay ka cabso, qabiilka iska daa. 90-ka qabiilaa wadaan ku arkaa adiga iyo maxaa la dhahaa, dad badan oo qabiilaysti ah, laakiin maanta dagaalka hadda socdo, hadda justi socdo, qofka sabab waa oo bilaaw waa adiga. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo adiga iyo kuwa xulufadaada ah, dhinaca kale xulufadoodii maaragtay kulligiin. Waxaan idin leeyahay Ilaah laga cabsado. Mideeda kale, Bilaal Bulshaawi inuu ka roonaadaa fiicneed ada naftirkiisa, laakiin uu dhaha inta i taageerta ani qabiil, wiil qabiil ma uusan ahayn. Horta runta haddii laga hadlaayo, Bilaal wiil qabiil ma uusan ahayn. Waxaa la rabay soomaalinimadiisa inuu ku adkaysto, ou dhaha waxaas iga jooji, qabiil ma aqaaniye, inta i taageerta ha isoo garab istaagto. Waxaa la arki lahaa haddii la dhihi lahaa inta i taageerta ha isoo garab istaagto, dad badan oo dhinacaas ah oo asi garab siiyaa la arki lahaa, dad dhinacan ahoo xaggaas garab siiyaa la arki lahayd. Haddii la dhaha taageero, yani dadka waa la kala taageeraa, qofka taageero wuu yeelan karaa, qofba taageero gooniyuu leeyahay. Ani maanta dadkayga igu xiran hadda 100-ka iigu dhow waa dad i taageero, aniga ii jecel, subscribe ii saaray, waa dadkaygii, waa familkeygii. Maanta familkeygii markii la dhahaa qof hebel iyo qof hebelaa tartan galaya, maanta familkeyga anoo ii kacaya haddaan dhaha Farxii Soomaali. Laakiin qabiil haddaan hadda sheego oon dhaha qabiilkeyga ha ii kaca, ani heer hebelaan ahay, heer hebel ha ii kaca, waxaa aniga boos ka baxaya dad badan oo aniga qabiilkeyga aan ahayn. Run baa isku sheegaa mase been? Soomaalinimo maanta igu garab istaagay, soomaalinimo oo subscribe igu saaray. Ilaaha laga cabsado, qabyaalad ha la iska dhaafo. Ani waxaan dhihi lahaa xaqan u hadlaaya, Ilaahi subxaana watacaala uu iga sareeyaa. Qabiilka dadka bilaabay, qofka bilaabay waa Shiino Culi. Shiino Culiyo, Ilaahay ka cabso. Dadkan aad isku baabi'inaysidna Ilaahay ugu cabso oo Ilaahay ugu xisho, oo qabyaaladda meesha idila gaartay. Dad badan, rag waaweyn oo mas-uulnimo sheeganayo social media ku jiro iyo gabdho waaweyn oo mas-uulnimo sheeganayo oo maalin kastaba qabyaalad meeshaa lasoo taagan. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsado, qabyaaladda iska dhaafo. Qabyaalad waa qurun. Qabiilka laisku yaqaan sidaa la dhahay, laisku aqoonsado maahane, layskuma hee abyuuso, layskuma cunsuriyo. Qabiil waa nacay, ani waa nacay, aad iyo aadaan u kiraahsaday, aad iyo aadaan u kiraahsaday. Naclad ha ku dhacdo qabyaalad, naclad ha ku dhacdo qabyaaladda. Waxa dhan oo dadkeena isku laayay waa ayada. Shaydaamad waaye, waabo balaayo oo Ilaahay Soomaali cirka ugu keenay waa qabyaalada qurun ah oo ureyso, bakti ah waayo, ummadda xididada iyo maskaxda iyo qalbiyada ka madoobeysay. Wallahi qalbiyadiina madoobeysay oo aakhiradiina idiin seejisay oo soomaalinimadiina, dhiiggii soomaalinimo idiin seejisay. Bay hal jufo xitaa ma sii kala harto. Qabyaaladu way sii soconaysaa. Qabiilka koowaad waa sii soconaa, meeqaa las haystaa, meeqaa qabiilka jufjufaa loo sii kala baxa, hataa jufjuf waa lasku sii cunsuriyaa.
Maba hareysabo, maba hartabo. Adoogaalay kuu geynaya, odayga ku dhalay bisay kuu geynaysaa. Ani aabahay Cabdimuude moo Cabdimuude igu ekeynaysaa bis. Qabiil maba heraayabo. Aabahay Cabdimuude dhuo Qaasin markii la dhaafo, Qaasin Nuur haddii la aado, Nuurka qabiiloo noqday, Nuurka qabiiloo noqday. War Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay ugu xishoodo oo social media sida qaldan dhalintana hanaga barina qabyaalada xumo, qurinka aad maalin kasta laba qof maga isagaa isdagaalaan aad lasoo taagantihiin TikTok iyo Facebook iyo YouTube meel kasta. Ilaahay uga xishoodo, ogaada in 2 mitir idii sugayso. Intaas ayaa idii dhihi lahaa. Dadkii laga beeray iga raali noqdo haddaa qof i dhibsaday oo erey aan dhahay oo iga xumaaday, haddaa qalad aan ku hadlay, iska saamaxa, iska cafiya dadkii laga beeray. Farxi Soomaali Official aada idin jecla. Mideeda kale ha iga caajisano. Mar dhow waxaan rajeynaynaa 100-ka inaan ku dhici doono. Share dhaha, like saaro, insha Allah. Waan idin jeclahay dadkii laga beeray. Soomaalinimo aa iga badan. Anay shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, love you, waan idin jeclahay. Soomaalinimo ana u jeedo, Soomaali weyn aan haysto, loofkaas aan ku ah halkaas iiga qoran yihiin. Maxaan qabiil iyo jufo ii geey? Muu baahne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.